Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo muddo 2 toddobaada socdaal ugu maqnaa dalka Maraykanka ayaa maanta ka soo degay gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Biixi ayaa soo dhoweyntiisa waxa u soo baxay kumanaan ka mid ah shacbiga ku dhaqan caasimadda oo tubnaa dariiqyada u dhexeeya madaarka ilaa iyo madaxtooyada Somaliland. Madaxweyne Biixi oo dadka halkaasi kala hadlay ayaa waxa uga mahadnaqay soo baxa ay ku soo dhoweeyeen. Sidoo kalena madaxweynuhu dowladda Soomaaliya oo uu dhaliilay waxa uu soo jeediyey in haddii ay awood u leeyihiin ay xidhiidhka u jaraan dowladda Maraykanka oo madaxweynaha si weyn halkaasi ugu soo dhoweysay muddadii uu socdaalka ku joogay.
Waxaad dhegaysanayseen oo aragteen maanta dowladda Maraykanka oo dowladdeedu ay aanu ku wada hadlaynay dalka Somaliland iyo wixii uu soo maray waa ogtihiin, annana goobjoog baanu ka nahay. Waxayna soo fareenay naga sugayaan maanta waa ictiraaf oo qura. Baryaedu kuma naan iman, waxnasiyeedu kuma naan iman, na taageereedu kuma naan iman. Intaba annagaa dhisanay ummaddaasi xaq waxa leey dowladdii qaranka weligeed baa tiinay ictiraaf. Nagamanay diidano, waxay yidhaahdeen maanta ay suukeena horeysa, wax walibana wuxuu leeyahay kow iyo laba iyo tallaabada loo diyaargaroobo. Howlahaas hanoo dambeeya waxaanu se diyaar u nahay inaanu wax wal oo laba dowlad qabsaanba idinla qabsano, annagoo karaamo iyo ixtiraam oo isqadarinayna inaynu wadaagno wax walba. Waxaynu u baahannahay inaynu halkaa ka sii wadno. Maanta meel Ilaahay lagu mahadiyaa baynu joognaa. Waxaynu caalamka oo dhamme maanta dal kasta iyo af kasta laga dhegaysto laga hadlayaa qadiyadda Somaliland. Waxa ku xiga iyada oo ictiraafka inoo muuqda maanta. Maalintii hore halkan aan ku imid ee aan Conakry ka imid ee cilaaqaadka qolada xamaroogeysa waxaynu ka balan qaadnay halkan ahayd, halkan aynu taagnay. Inagu waynu wadaynaa adduunka, dowlad walba u tegaynaa, caalamka oo dhan tuwalba u tegaynaa, qadiyadda horegaynaa. Iyaguna midwalba cilaaqaadka u jareen, maantana Maraykanka u jareen hadday ku dhacayaan Kenya waa kuu jarayay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Warka intaasaa kusoo koobi waa cadceed, dad badanna way naga horeeyaa. Waa mahadsantihiin hawshaa ku timaadeen. Waxaa inoo balana Somaliland aynu hawsheeda iyo dhismaheeda wadno, dadkeena oo walaalabo gacmaha isqabsada, innaga oo qadiyadeeda u dhabaraya tayla hadhay qof waliba dhibaatadu qaba isaga oo qaranka hormariya tiisa ayaa inoo ballana. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariim Axmed Mooge ayaa isaguna shacbiga halkaasi kala hadlay, madaxweynahana ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee uu muddada ka maqnaa.
Madaxweyne, dadka ku soo dhoweynayaa waa dad qarankan Jamhuuriyadda Somaliland jecel oo maanta halkaa iyo cadceeddaa u taagan, intaad maqnaydna qalbiga kaala joogay. Waa dad iyagu yimi jecel waddankooda iyo qarankooda iyo madaxweynahoodaba. Waxay ku leeyihiin madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow jacayl ay u hayaan dalkan. Magaalada Hargeysa ee caasimadda ah ee uu ku yaalla qasriga madaxweynuhuna, madaxweyne ku soo dhowow adiga iyo wafdigii ku raacayba. Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeduba waxaan ku matelayaa inaan idiin ducayno oo sidaa u kor yeesheen magaca Somaliland ee doodahaad adag ugu gasheen qadiyadan iyo dadkan iyo waxay rabaan, in madaxweyne idinkana Ilaahay idinsii kor yeelo oo idin ciseeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Madaxweyne, calankan barakaysan ee tawxiidku ku qoran yahay waxaa hubaala inuu burji iyo awood ku siiyo markaad hor fadhiisato adduunka. Calankanna maalin maalmaha ka mid ah ayuu noqon doonaa mid adduunka laga aqoonsan yahay. Adna Alla waxaan ku weydiinayaa in Alla kugu simo Somaliland oo la aqoonsaday. Madaxweyne, soo dhowow.
Intaasi kadibna munaasabad kale oo loo agaasimay soo dhoweynta madaxweynaha ayaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Boqolaal ka mid ah shacbiga Somaliland ayaa iyaguna si weyn madaxweynaha ugu soo dhoweynayay dariiqyada kala duwan ee caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo ruuxayay calanka Somaliland, sawirka madaxweynaha iyo halkudhigyo ay ku ammaanayaan madaxweynaha iyo safarkiisa guusha ee uu kaga soo noqday, oo ay ku tilmaameen inuu yahay safar guula oo uu kaga soo noqday dalka Maraykanka. Halkaasi madaxweyne Biixi ka hor waxaa hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka warramay socdaalkan iyo weliba jallaafooyinka ay u dhigaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Nuxurka iyo maxaanku dhahday qadiyadda madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay ay soo jeedinayeen waxa ay ahayd in loo sharaxo Dowladda Maraykankooda caalamka maanta dowladda ugu weynaa, qadiyadda Somaliland waxay tahay kow, laba, Somaliland waxa ay iyadu qabsatay, saddex. Sida caadiga ah marka meelaha la tago, madaxweynaha iyo wafdigiisu waxna siiya iyo wax noo qabta may ahayne, qadiyaadka siyaasiga ahee maanta adduunyada ka joogan maxaynu ka wada shaqaynaynaabaa qadiyaddeenna aynu meesha la tagnay, si aynaan u noqonin dad baryataga. Nuxurka arrinta lagu soo wada hadlay iyaguna ay qeybtooda ka garaabeen, go-aankana laga wada gaadhay wuxuu ahaa: kow, in dowladda Somaliland iyo dowladda Maraykanku ay iska kaashadaan arrimaha siyaasiga ah ee gaar ahaan mandaqadan aynu ka mid nahay ee Geeska Afrika aynu ka mid nahay in laga wada shaqeeyo. Laba, in laga wada shaqeeyo arrimaha nabadgelyada. Saddex, inay Somaliland kala shaqeeyaan arrimaha dimuqraadiyadda iyo arrimaha doorashada. Innaku had iyo jeer dhaqankeenna maaha, dhaqanka madaxda Somalilandna maaha, dhaqanka shicibkeennana maaha inaynu had iyo jeer koonfurta iyo Soomaaliya wax ka sheegno. Miyaynu dhaqankaa leenahay? Dhaqan gobeedba maaha. Nimankaasi ilaa iyo intaa way qaylinayeen, intaa warqaday qorayeen, intaa dowladda Maraykankay la hadlayeen, intaa safiirka Maraykan oo madaxweynahana la soo hadlay ayay la hadlayeen. Annaku lamaanaan hadlina, qadiyadeennu baynu ka hadlayna. Ayaga waxa siininaana maynaan odhanin, waayo de xaasidnimaduna de ma wanaagsan oo ilaa iyo xadkaana dad xaasidiina noqon kari mayno.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ammaanay doorka iyo haladeegnimada shacbiga reer Somaliland ee ay ku sugayaan in qarankani uu noqdo qaran dunida laga ixtiraafsan yahay.
Waxaa laynaga rabaa oonu u diyaargaroodoobayna xukuumad ahaan iyo baarlamaan ahaan iyo shacbi ahaan iyo aqoon-yahan ahaan iyo bulsho ahaanba, dowladdaa weynaynu wadahadalku inoo bilaabmay eenu meesha adagna geynay Somaliland inay taasi dhab noqoto, oo markay qaranka tahay iyo markaynu danta guud ka hadlayno aynu ka midaysnaano, innaga oo waxeenna iyo qadiyaddeena daafacayna, oo inaan odhan waa Maraykan oo wuu xoog weyn yahay, inaba waynu xoog weynahay, sidii laba noo wada hadlaaya aynu danteena u gudubno.
Socdaalka madaxweynaha ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee intii uu xilka hayay uu ku tago waddanka Maraykanka, isagoo kulamo kala duwan la yeeshay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Maraykanka, islamarkaana khudbada ka jeediyey jaamacado, machado kala duwan oo iyagana lagu darso siyaasadda caalamka. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.